Kusoo dhawaada Dar es Salaam Property Show. Gurigan waa guri dabaqa, wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah, afar musqulood iyo jiko, fadhi iyo khado, laba qol iyo musqul serviceka ah. Kusoo dhawaada. Gurigan waa guri dabaq ah, wuxuu ku fadhiya, cabirku ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15, waa 300 oo mitir square bedka uu ku fadhiyo. Guriga marka albaabka kasoo gasho, ninkan waxaa kaa qabanaya musqushii loogu talagalay martida oo isticmaalayaan fadhiga. Halkan markaa usoo gudubto, waxaa indhahaada qabanayaan qolkii qadada oo si fiican loo soo degareeyey, decorationkiisa, setupka lagu sameeyey, qalab high quality ah ayaa yaala iyo guriga siduu u dhisan yahay. Halkan markaa usoo gudubto waa qaybtii fadhiga oo TV unitka laheyd oo lagu shaahaynayey oo lagu fiidsanayey oo reerka iyo dadka martidaaba ay isticmaalayeen. Saa aragtaan guriga decorationkiisa iyo daahida ku xiran iyo nalalka decorationka, waa guriga ahaa aad iyo aad looga shaqeeyey. Kusoo dhawaada. Marka qolka fadhiga kasoo baxdo, durbadii waxaa gelaysaa qolkii martida oo loogu talagalay cidda markii marti guriga markii marti timaado in lagu soo dhaweeyo, ay ku nastaan, ay jiiftaan. Gurigan aad ayuu u qalabaysan yahay. Jiif casri ayaa yaalla, daahiyada ku xiran iyo armaajadii TV-ga iyo unitka la saari karo iyo alaabtiisii. Musquul gaar ayuu leeyahay. Halkan waa toiletkii. Musquul gaara ayuu leeyahay qolkan martida oo loogu talagalay in dadku ay galaan isticmaalaya ee martida ah. Guriga qaybta hoose waxa waaye, qaybta hoose waa fadhi iyo qado iyo qolkii martida iyo kushiinkii. Qaybtan kale waxay ka kooban tahay qolkii master roomka iyo laba qol oo jiif ah iyo laba musqulood. Markaad soo korto, kow waxaa abaarka soo abaaraya oo wejiga kaa qabanaya qolkii master roomka ahaa oo loogu talagalay xaajiga iyo xaajiyadda. Aad ayuu u ballaaran yahay. Wuxuu leeyahay qayb kale oo musqusha loogu talagalay master roomka iyo qayb guriga aad ayaa loo upgradeeyey. Halkan wuxuu ku leeyahay daaqado fara badan. Jiifkan ayuu leeyahay casriga, armaajadan ayuu leeyahay iyadana casriga ah oo dharka iyo korarka aad gashanaysid. Halkan haddaa usoo baxdo, waxaa kaa soo xiga musqushii master roomka ahaa. Halkan waxaa ah balkoon, balkoon aad u bixi karto, kasoo neecaw qaadan karto, overviewga magaalada aad ka qaadan karto. Waa balkoon aad u weyn, habeenka aad fadhiisan karto, galabtii aad fadhiisan karto, loogu talagalo dadka inay ku qaxweeyaan, ay isku ku sheekaystaan, aaray ku qaataan. Haddana waxaan gelaynaa qaybta jiifafkii kale, labadii qoloo jiifka ahaa iyo musqushoodii. Halkan waxaa ah qolkii jiifka, jiifkii labaad ee ku xigay master roomka. Waxaa yaala sariiro aad u qurux badan, nolol qurux badan, rinjiga guriga lagu buufiyey oo lagu mariyey aad rinji kusoo jiidanaya. Halkan waa armaajadii. Gurigan halkan wuxuu ku leeyahay balkoon loogu talagalay in laga neecaawsado. Balkoon ayuu leeyahay halkan laga neecaawsanaya. Daaqada ayuu leeyahay fara badan sidii kii oo kale. Sidoo kale halkan waxaa ah qolkii caruurta, sariirihii ay yaalaan, sariir single ah. Halkan waa sariir single ah, halkaana waa sariir caruurta oo dabaqayn ah oo iskor saaran, sariir iskor saarna caruurta loogu talagalay inay ku seexdaan. Guriga halkan wuxuu ku leeyahay sidoo kale asna wuxuu ku leeyahay balkoon aad u qabow oo marka afurto neecawda iyo dabaashay ka hor imaanayso. Labadan qol musqusha isticmaali lahayn halkaan ku taallaa, aad ayay u nusraysan tahay, iyadana way qurux badan tahay. Waxaa loogu talagalay labadan qol inay isticmaalaan musqushaan.